Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku qaada dhigi doonaa program lagu magacaabo Rocket Docket. Programkan ayaa waxaa loo isticmaalayaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan derbika boodka, dadka magangelya doonka ah iyo dadka weli sharciga weyn aanan qaadan ee dalkan Maraykanka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale hadalkii shalay Madaxweyne Trump ka soo yeeray oo aflagaadada ugu geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka. Waxaa baryaha kanba laisla dhex marayay program la yidhaahdo Rocket Docket. Programkan ayaa waxaa loo isticmaalayaa dadka Soomaalida ah oo keliya, waxaana loogu talagalay in lagu dedejiyo oo lagu soo hormariyo cases-ka dadka pending-ka ka ahaa ee dalkan Maraykanka, kuwaas oo ahaa kuwo sharci sugayaal ah oo weli sharciga aan qaadan. Marka akay darbikabood oo dhan, dadka asylum seekers-ka ah oo magangelyadoonka xareystay, dadka sugaya sharciga inay xareystaan hadda ka dambe ayaa waxaa loogu talagalay oo keliya Soomaalida ah baa waxaa loogu talagalay in cases-kooda intii la dedejiyo laga takluuso badankood. Programkan waxaa dhaqangeliyey qolyahan Homeland Security-ga iyo qolyaha ICE iyo qolyaha immigration-ka oo iswata. Marka waxay ugu talagaleen in cases-ka dadka Soomaalida ah oo sharci sugayaalka ah waktigooda intii la dedejiyo, hadhow iyaga oo aan si sax ah maxkamad loo marinin, waktigii saxda ahayd oo lala sugi jirayna aan lala sugin, la boobsiiyo. Lawyer-o fara badan oo dadkan iyaga ah kala matalayay ayaa iyagu waxay ka muujiyeen walwal iyo walaac arrinkan ku saabsan dadka soogalootiga ah oo la dedejinayo, particularly marka loo fiiriyo si gaara dadka wadamada kale ka imaaday kuma jiraan programka Rocket Docket. Waa mid keliya lagu bartilmaameedsanayo dadka soogalootiga ah oo dalka Maraykanka ku cusub oo Soomaalida ah keliya. Marka programkii ayaa waxaa walaaca keenay oo lawyer-ada ay ka qayliyeen, wuxuu noqday program ay u isticmaalayaan lawyer-o gooni iyaga u ah oo ay iyaga soo hire garaysteen ama judges-ba ay idhaahdo xaakimo immigration ah ama xaakimka soogalootiga oo iyagu ay samaysteen oo ay u isticmaalayaan. Marka waxaa dhacday in dad badan intii looga yeeray maxkamadda, case-koodiina judge-kii ama maxkamaddii u xilsaarnayd aanan lala sugin oo aan iyada nafteeda dib intii loogu soo celiyey aan la odhan case-kan boobsi oo dedeji. Waxaa dhacday in out of state, state-ka aad ka register garaysatay ama aad case-ka ka xaraysatay state aan ahayn, judge jooga in la dhaho go'aan ka gaar. Arrinkan dhibaato weyn ayuu keenay. Waa out of state judges bay isticmaalayaan oo iyaga u janjeera xaggooda, especially Jamhuuriga dhankiisa u janjeera. Marka go'aanka ka soo bixi kara waa la garan karaa baa la yidhi, haddii judges Jamhuuriga ay soo shaqaalaysiisteen oo loogu talagalay dadka Soomaalida ah keliya in lagu dhibaateeyo oo ama case-ka loo ogolaado ama loo diido si degdeg ah. Waxaad garan kartaa bay yidhaahdeen in qofka muwaadin, qofka xareystay asylum-ka, muwaadin maaha, qofka asylum-ka xareystay oo magangelyadoonka raadinayay oo isu soo dhiibay oo derbikaboodka ahaa, in uusan heli doonin chance ku filan oo uu judge-kiisii u qaabilsanaa ama state-kii iyo gobolkii uu joogay u qaabilsanaa in uusan heli doonin inuu case-kiisii soo gudbisto si degan oo miirqab ah, intuu judge-ka u fiiriyo oo u akhriyo case-ka, dacwadda u akhriyo, u dhegeysto, inuusan go'aan ka gaari karin. Waa wax juubjuub ah oo boobsiis ah. Waxa sababta loogu bixiyey Rocket waa gantaalkii oo kale, docket-na waa warqadihii ama files-kii. So Rocket Docket programkaas dhibaato weyn ayuu wuxuu ku keenay haddeer dhalintii Soomaalida ahayd. Dad badan oo waxaa jiro sharci sugayaal ahaa oo ay maxkamado intay oga yeereen aanan weli nagu soo laaban oo ay xireen. Marka dadkaas waxay gudaha xabsiga waxay ku sugayaan go'aankii, yes ama no, in mid un la siiyo. Laakiin waxaa haddeer sida lawyer-ada dadkan matalaya faraha badan oo Soomaaliyeed oo derbikaboodka ahaa ay sheegayaan oo caddeeyeen in cases-ka badankood ay ugu talagaleen in no la wada siiyo oo dadkan dalka laga tarxiilo. Marka hadduu judge-ka no siiyana, waa baxaysaa waaye. So qof maxkamadda goyn karana ma jiro. Marka dad badan oo maxkamadda imaaday baa hadda weli soo noqon, oo dad sharci lasoo siiyena weli ma jiraan oo waa yar yihiin. Marka arrinkan ayaa nagu soo kordhay. Rocket Docket Soomaalida keliya ayay si gooniya u bartilmaameysanayaan, judges-kana ay isticmaalayaan waa judges Out of state ah, judgekaagii adiga keiskaaga qaabilsanaa oo dhegeysanaya dacwadaada ma aha. Marka lawyero fara badan ayaa ka qayliyay arrinkan isaga ah. Dad badan oo Soomaaliyana hadda already dhibaato ayaa ka soo gaartay. Dadkaasna waa in waxaan Ilaah oga baryaynaa in uu caseka u fududeeyo. Tan kale, haddaan qodobka labaad idinka dabageeyo, baryahanba waxaa ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan Congresska, in laisku haysto budgetkii iyo dhaqaalihii lagu bixinayey hay-adda Homeland Security-ga. Marka Homeland Security-ga budgetkeedii Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku dhex darsaday sheeko yar oo raqiis ah oo ku saabsan arrimaha dadka codaynayo, case yar oo uu wato oo uu leeyahay dad aan sax ahayn ayaa codeeya, waa in case yar oo laygu daraa. Haddaan qaybtaas yar laygu darin, oo ah qofka inuu proof gareeyo, inuu caddeeyo inuu citizen yahay, inuu si toosa u imaado meesha codaynta, inuu ID la imaado, waxyaaba adi sharci yaro isaga uu wato oo uu shaki ka qaaday in khiyaano ku jirto systemka doorashada dalka Maraykanka buu rabaa in loogu dhex daro. Haddii marka casekii loo diiday inuu ku dhex darsado, waxaa dhacday in dhaqaalaha laga goosto hay-addii Homeland Security-ga ee dalkan Maraykanka. Taasna waxay keentay airportada in ay TSA da ama security-ga airportka waardiyeya hore oo dadka baara oo boorsooyinka fatasha in qolyahaas ay aad u yaraadeen. Marka madaxweynaha mar la weydiiyey shalay hadalka, waxaad moodaa inuu Soomaalida uu aad u jecel yahay, mar kasta oo wax uu ka hadlayan inuu kusoo dhex darsado. Markii la weydiiyey, "Niyahow, airportadii waa xaniban yihiin, dadkii waqtiga waa ku dheeraadeen, meesha 30 daqiiqo securityga lagu mari jiray 3 saac, 4 saac waa lagu marayaa, securityga waa yaraadeen, dadka shaqada way ka tageen because check uma soo dhacayo 4 weeks ama bil dhanba hadda check uma soo dhicin. Arrinkan maa kala fududaysid?" Markii la yidhi, waa tan uu soo qaatay sheekada Soomaalida. Wuxuu yidhi, "Waxaan geyn doonaa, hadday sidan kusii socoto, ciidamada dadka qabta oo tarxiila, kuwa waagi dhaweyta dhibaatada faraha badan geystay ee ICE. Haddii marka," wuxuu yidhi, "ICE aan geeyo airportada, waxa ay ku guuleysan doonaan keliya ma aha in ay boorsooyinka dadka baaraan oo securityga dadka diyaaradaha raacayo ay caadi noqoto, ee waxay qaqaban doonaan," buu yidhi, "Soomaalidan tuugada ah iyo Soomaalidan sharci darrada ah oo bilaa sharciga ah oo airportada isaga goosha bay qaqaban doonaan. Marka waxaan isticmaali doonaa," buu yidhi, "hal dhagax inaan laba shimbir ku dilo, marna securityga airportka aan ilaaliyo, marna tuugada Soomaalida ah aan iska qabto oo laga qabto airportada inaysan isticmaalin oo aysan marin." Arrinkaas meel uu ka keenay waa la garan waayey, iyo waxa ku dhaliyey madaxweynaha in arrin dadka reer Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, in uu sidaa oga hadlo waa la garan waayey sababta ku dhalisay. Laakiin isaga sidaas ayuu hadalka u dhigay, waana wixii hore oo aflagaadada ahaa oo dhici jiray unbuu intaas ku soo celiyey. Marka arrinka isaga ah waa ka hadlay isagana, oo Soomaalida daraa toolana waa tuu lahaa dunida afaraad bay ka yimaadeen. Dunida afaraad adduunka kama jirto. Waxaa maqli jiray third world, dunida saddexaad baa maqli jiray. Dunida afaraad buu annaga naga dhigay, oo duni gooniya oo keligeen Soomaalida u gooniya ayuu u sameeyey Madaxweyne Trump. Kolley dhibka dhibta iyo naceebka uu u qabo Soomaalida wax yar ma aha. Arrinkaas ayaa isagana uu noogu daray. Marka qodobkaasna halkaas ayaan insha Allahu tacaala aan kusoo xiranaynaa. Maxkamadda hoose ee district courtka ama maxkamadda degmada ee federaalka ee immigrationka ayaa waxay soo saartay in dadka magangelyadoonka ah, derbikaboodka ah, aan layska hayn karin intii la doono mar haddii lasoo xiro qofka. Waxa ay maxkamadda hoose ay sheegtay in qofka uu laba arrinba xaq u leeyahay: in lacag uu dhigan karo oo lacagta bondka uu iska dhigi karo si uu dalka gudihiisa oga shaqaysto, gurigiisa ugu noolaado oo xabsiga uusan ugu jirin. Tan kale, waxa ay soo saartay maxkamadaas in qofka, ama qaxooti ha ahaado ama sharci haysto ama yuu haysane, uu xaq u leeyahay in uu helo sharci loo yaqaano habeas corpus. Habeas corpus dastuurka dalka Maraykanka ayay ku qoran tahay, waana arrinka ku ogolaanayo in dowladda federaalka ah haddii ay ku soo xirto, ama dowladda hooseba, statekaba ha ahaadee, dowlad wixii dowladba ku saabsan, hadday ku soo xiraan, aad challenge ku samayn kartid xarigaaga oo aan liska kaa haysan karin. So waqti bay haystaan inay maxkamad kugu geeyaan, trial kugu mariyaan, dantay lahayn kaa gaaraan, ama lagu xukumo ama lagu sii daayo. Laakiin in liska kaa hayo sharci baa ka jira Maraykanka diidayo in liska kaa hayn karo. Arrinka isaga ah maxkamadaas hoose way ku raacday, laakiin maxkamadda sare iyada ka sarreysa ee racfaanka Naatan ugu sarreysa maaha, Supreme Courtiga lama gaarin, laakiin maxkamadda iyada ka sarreysa ee racfaanka ayaa waxa ay ku raacday madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xerta xagga immigrationka u qaabilsan in dadka laiska hayn karo intii la doono indefinitely ilaa go-aan lagaa gaarayo oo judge immigration oo go-aan kaa gaarayo. Markan tantii ugu horreysay ma aha, tan waa tan sideedaad. Hadda ka horna waxaa go-aankan ku raacday maxkamadda racfaanka oo iyadana ku taala Louisiana. Labada stateba waxa ay wadaagaan inay yihiin stateyo jamhuuri ah. Arrimahaas marka arrinkaas ayaa soo kordhay. Qofka la xiro oo loo xiro derbi kaboodnimo ama asylumkii oo aan loo dhammaystirin ama si kaleba loo xiro oo xagga sharcigiisa uusan buuxin, waxaa la hayn karaa intii la doono. Marka qodobkaas waa arrin soo kordhay usbuucan hadda aan ku jirno maanta dhammaadka ah. Maxkamaddaas Eighth Circuit Court Missouri ku taalla ayaa soo saartay. Qodobka kale oo aan rabno in insha Allahu tacaala iyadana aan taabanno waxa waaye, cabaarba ilaa 43 casho waxaa jiq isku ahaa Senateka, aqalka sare ee dalka Maraykanka, kuwaas oo ka doodayey departmentiga ama waaxda Homeland Securityga, wasaaradda amniga ee dalka Maraykanka ee Homeland Securityga. Waxay ka doodayeen in lacagihii xaqa u lahayd oo fundska ahaa loo fasaxo iyo in kale. Waxaa dhacday in Senateka ay isku haystaan qodobo dheeri ah. Hadda ka horna video annaga ka samaynay qodobadaas ay isku haysteen. Ilaa Homeland Securityga waxaa hoos yimaada ciidamada Coast Guardka oo badaha ilaaliya, waxaa hoos yimaada TSA da, waxaa hoos yimaada qolyo badan oo kuwa airportada jooga, waxaa hoos yimaada kuwa Border Patrolka. Koox badan baa fund garayn jirtay in lacagta loo fasaxo departmentyadii kale oo dhan marka laga reebo qolyahan dadka qaqabta oo xirxira ee ICE. ICE iyadu weli wax jeega oo ay qaadanaysa ma leh, laakiin weli way shaqaynayaan oo shaqooyinkooda way wataan. Hataa boosaskii TSA da ee securityga airportada iyagaa buuxinayay. 15 airport oo dalka Maraykanka ka mid ahna waa la dhigay odayaasha, laakiin hadda fundskoodii waa la hold gareeyey, sababtoo ah tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan dadka ayaa waxaa kasoo horjeedo qolyaha dimuqraadiga ah, kuwaas oo diidan dhaqanka ICE baa waxay hortaagan yihiin in lacagtii fundska ahayd iyaga loo fasaxo. Inkasta oo hadda madaxweynaha iyo Senateka qaybta Republicaanka ama Jamhuuriga ay isku afgarteen in lacagta loo fasaxo qaybaha kale ee Homeland Securityga, ICE weli waa lacag la-aan. Iyadana warkaas ayaa ka soo kordhay. Tan kale oo soo kordhay waxa waaye, shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlaya ayaa isaga sidiisii caadiga ahayd tobankiisii Soomaalida isaga sii darsaday. Mar kasta oo madaxweynaha uu hadlayo waa kii un wax ka sheegaa dadka Soomaalida ah. Hadal kasto iyo qoraal kasta uu qoraayo hore qayb buu u qoondeeyey inuu kaga hadlo. Waxaa shalay uu sheegay in uu gobolka Minnesota uu dib uga guuleysan doono, uu ka soo ceshan doono oo America uu ka dhigi doono. Hadda ay Soomaaliya noqotay, America uu ka dhigi doono, Soomaalidana uu ka xoreyn doono. Dadka weliba wuxuu sheegay dhalashada qaatay ee naturalized citizenska ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta, waxa uu sheegay inay kala noqon doonaan. Arrinkaasna uu ku amray Bondi, gabadha haysata xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka, in ay boobsiyaan dadka Soomaalida ah in sharciga lagala laabto. Marka arrinkaas isaga ah wuxuu keenay in Bondi ay shalay iyo Department of Justiceka ama waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka ay dadaaladoodii kor u qaadaan si ay dad citizen ah oo dhalasho ka haysta Maraykanka ay ugala noqdaan. So they ramped up efforts to revoke some naturalized citizens status. Dad dhalasho haysta oo dalkan deganaa bay rabaan inay kala noqdaan. Warkaasna shalay ayuu soo kordhay. Madaxweynaha dalka Maraykankana arrinkaas bixiyey, isaga oo sheegay in Minnesota ay Soomaalida la wareegtay, uuna kala wareegi doono oo Minnesota lagu soo celin doono gobol ka tirsan dalka Maraykanka. Aronow sida wuxuu u maleeyay madaxweynaha, laakiin saas ayuu wax u sheegay. Waxaa kale oo iyana jirta in la sheegay oo la xaqiijiyey qolyahan ICE dadka qabta ee xirxira inay si saa'ida u isticmaalayaan baa la yidhi dadka sida legalka ah, sharciga ah kusoo galay dalkan, oo ama qaxooti ha ahaado ama asylee ha ahaado oo qof magangeli doona ha ahaado ama qof derbi kaboodoo sharcigii sugaaya, maxkamad sugaaya ha ahaadee, in ay laba jibaareen isticmaalka ay isticmaalayaan monitorka iyo GPS ta lugta lagu xiro si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka oo soo galootiga ah. Dadkaas marka dad illegal ah ama sharci darre ku joogay ma aha, waa dad yaro cusub oo derbi kabood ah. In hay-addan ay aad laba jibaar uga dhigtay inay isticmaalaan GPS-ka dadka lugaha lagaga xiro. Arrinkan marka dhibaatooyin fara badan ayuu keenay. Waa mare markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka wax noocana ay ka dhacaan bay noqotay. Marka labaadna waxaa dhibaato ay ku noqotay, baa la yidhi, dadkii shaqooyinka aadi lahaa oo iska shaqaysan lahaa. GPS baa lugta kaga xiran, waa uncomfortable, baa la yidhi. Qofka ku xirnaashadaas lugta wax kaga xiran yihiin dhibaatay ku tahay. Waxaa kale oo dhibaato ay ku tahay shaqooyinkoodii iyo dadkii oo u arka qof dembiile ah oo kale in laga dhigay. Marka ujeedka waxaa la sheegay ay rabaan ama ay ka leeyihiin in ay tahay dadka inay istarxiilaan. Waatay soo saareen waa dhaweyto in adiga aad si iskaa ah oo self deportation aad isku samayn karto, aad isu tarxiili karto. Marka arrinka isaga ahaa, si ay u dhiirageliyaan oo dadka ay dalka oga saaraan ama dadka intay dhibsadaan waxa kan ay isaga baxaan dalka, ayay waxay u samaynayaan, baa la yidhi, dadka inay lugaha ka xirtaan. Dad badan oo lugaha ka xiran waa arkay anigaba oo waan aqaanaa, laakiin iska dhalinyaro iska derbi kabood ahayd. Haddana dadkaas dad illegal ama dad maxkamad sugaayo oo sharci darro ama aha, waa dad maxkamad sugaayo, howl ay casekoodii pending uu yahay, judgeka inuu ama immigration judgeka uu go'aan ka gaaro dad sugaayo waaye. Laakiin si ay dalka uga ceyriyaan ama u dadejiyaan ayay ere waxaan u samaynayaan, baa la yidhi, nimanka ICE. Marka arrinkaas ay iyagana ay soo kordhiyeen oo saa'id ay u isticmaalayaan. Marka ninkay ku ceyrin karaan ha la arko, laakiin hadda arrinkaas ayaa isagana soo kordhay. Waxaa kale oo jira in qaybta Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka ay aad iyo aad oga cabanayaan qolyaha Dimuqraadiga, gaar ahaan kuwa ku jira Aqalka Sare ee Senateka. Qaybtii hore aan usoo cover garaynay, marka la eego xagga immigrationka iyo soo galootiga, kala fikrad duwanaansho weyn oo u dhexaysa labada xisbi ayaa arrinkan wuxuu isagana keenay in lacagaha immigrationka iyo customs enforcementiga la goosto. Waan idin salaamahaya. Hadduu videogan kusoo gaaro, iska sii gudbi. Haddii aad hore noola socotay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, welcome back again. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.